La yidhaha cagaarka hadda si fiican u shaqaynaya waay. Masdar lmara walhay-a, masdar lmara walhay-a muxuu ahaa? Yaa xusuusan karaa gabdho? Yaa xusuusta masdar mara? Haye, muxuu ahaa? Ya yaa mara, haye, iyo wixii kaas waa masdar mara. Hay-aduna, haye, sifadii waxaan loo sameeyey ya. Marka waa daraba, waa garaacay, darbatan, hal garaacay, soo ma? Ya wakaas. Wuxuu yidhi wamaratan mara, masdar mara bifaclatin buu ka yimaadaa, faclatin ka mashyatin. Mashaa waa socday, maxaad odhanaysaa? Mashyatan calaa wasni faclatan, yani markaa waa hal socod weeyaan. Wa hay-atun, hay-adina, yani qaab socod markaad ka warramaysana maxay noqonaysaa? Bificlatin, fa'da hoos dhigaysaa, waxay noqonaysaa mashaa waa socday, mishyatan, qaab socod. Ya xadiiska wayna ku tilmaanay, idaa dabaxtum faaxsinuu addibxata, yani oo qaab gowraca ya waay. Fii gayri di halaati, saddexlaha wixii aan ahayn, maratun mara bitaa, ta baa lala socodsiiyaa. Washadda fiihi, waxaa ka shaadoobay hay-atun hay-aye, fastahbitaa, kan iska hubi. Yani wuxuu ka wadaa haddii masdarulmara walhay-a laga sameynayo wixii aan hulaasiga ahayn, waa markaa in masdarulmaraha ta'da la raacsiiyo. Daxraja, wuu wilaan wiliyey bay odayadaynu ohan jireen, maxaad oranaysaa? Daxrajatan, waa inaad ta'da ku dartaa oo masdarulmare. Hay-a laakiin ma leh ya dixrajatan odhan maysid, qaab wilaan wiliye ma oranaysid sidaa dixrajatan, waxaad leedahay un daxrajaad ku keenaysaa. Fa xukmunaa, xukumkeenu oo kan ihi, limasdarin, masdar buu usugnaaday, mubaayinin, ka baxsan, min taa-in, ta ka baxsan, masdaran ta wadan weeye. Wa ilaa haddii uu ta wato maxaad samaynaysaa? Yabdu, wuxuu ku muuqanayaa waxaan inuu masdarulmare yahay iyo inaanu ahayn, bilqaraa'ini, calaamado kala kuu muujinaya. Waa sida rabixa, waa liibaanay, masdarkeedu muxuu ku imanayaa? Ribxatan calaa wasni ficlatan. Ayib, masdarul maraheedina muxuu ku imanayaa isna? Ya ha, ribxatan, sax. Masdarul hay-aheedina muxuu ku imanayaa? Ribxatan. Labadii ribxo, marna masdarkii hadduu ta wato wuxuu shabahayaa hay-adii, marna wuxuu shabahayaa maradii, sidaas oo maaha? Rabixa, waa liibaanay, ribxatan, ya maxay noqon kartaa? Masdarkii caadiga ahaa oo ficlatana. Maxay kaloo noqon kartaa? Rabixa, wuu liibaanay, ribxatan oo ficlatana, masdarul eesh hay-ihi, qaab liibaaneed. Maxaynu isweydiinaynaa markaa de waa qaabkee? Hadigoor marka waa in loo idaafeeyaa qaabka kan, yani mashaa wuxuu socday mishyata alculamaa, rabixa wuxuu faa'iido tijaaray ribxay ribxat alkhubaraa. Waana wuxuu ku dartaa dee ribxat atujaar, ya wax caddaynaya waanaad ku dartaa wixii, haddii kale waxbaa dee kugu soo noqonaya, yani qaab sidee wey marka. Ayib, fa baabu maa siwa aladii taqadama, cafwan. Wuxuu markaa wadaadku yidhi fa xukmunaa, xukunkeena oo noocan yihi, limasdarin, masdar buu usugnaaday, mubaayinin, ka baxsan, min taa-in, ta ka baxsan. Wa ilaa haddii kale oo uu ta wato muxuu sameynaya? Aad ku kala garanaysaa mare iyo ha wuxuu tusinayo, yabdu bilqaraa'in. Waa sida raxima, waa naxariistay, masdarkeedu muxuu ku iman jiray? Raxmatan, soo maaha? Masdarulmaraheeduna muxuu ku imanayaa isna? Raxmatan. Okay, maxaa lagu kala garanaya masdarulmare yahay markaa inuu yahay? Qaraa-in waanay meesha timaadaa, waaxidatan inaad wax ku dartaa, haddii kale way khaldamaysaa. Intaa wixii halkaa ka dambeeya sheekhu wuxuu bilaabi doonaa masdarulmiimi wax la yihahdo. Masdarulmiimiga maynaan dhigan, saa darteed marka isaga bogsiin mayne, yar baa isku taagayna insha Allah. Masdarulmiimigu muxuu kaga duwan yahay masaadirta kale? Maxaase loo isticmaalaa? Waa laba su-aalood wanaagsan. Ilaan kuwa kale masdarul aala, aaladii baa loo isticmaalaya, masdarul mar wixii loo isticmaalaya garanaysaa. Kan maxaa loo isticmaalaa? Muxuuse kaga duwan yahay kuwa kale? Xaggee buuse ka yimaadaa? Horta masdarkeen wuxuu farac ka yahay thulaathiga. Thulaathiga laga keenaa, ya thulaathiga baa laga keenaa. Ayib, wuxuu masaadirta kale kaga duwan yahay Miim baa lagu bilaabayaa, wuxuuna ku imanayaa ama mafcalan ama mafcilan. Ya daraba markaad masdarkeeda keenayso, maxaad ku keeni kartaa? Darban, soo maaha? Waxaad kaloo ku keeni kartaa madraban, waa laba masdar. Ya, okay, haddii uu masdarku sidan yahay, muxuu marka loo isticmaala? Muxuu daraba, darban iyo madraban maxay u kala duwan yihiin xagga macnaha? Farqi ma udhexeeya? Ha, farqi udhexeeya. Madrabanta ama masdarkan miimiga inta badan waxaa loo isticmaalaa markaad doonayso inaad shayga kan magac uga dhigto. Mathalan, meelaha hilibka lagu gowraco maxaa la yihahdaa? Majzaran, sooma? Ya, majzaran. Ayib, majzaran waa masdar miimi ah. Meeshii markaa waxaan lagu sameynayey baa maxaa looga dhigayaa? Magac. Sajada waa sujuuday. Meeshii lagu sujuudayay, lagu tukanayay, maxay noqotay? Masjidan. Afcila oo maadala socdaa? Ya, hada baan ku celiyaa. Yani ficilka kan baad waxaad doonaysaa inaad ka dhigto maxay? Aada isagii magac u bedesho oo meeshii waxaan lagu sameynayey ama ficilku meeshuu ka dhacayay ama ciddii sameynaysay baad magac uga dhigaysaa. Ya, mathalan, awaa meel buu u dunmay. U dunmay, waxa laga yaaba de inaadan qaarkiin garane. Yani meel buu ku hoyday. Meeshaad ku hoyato mise hoyatadii lafteeda baa noqonaysa fasara ma bilmaa. Meel buu u hurdo tegey. Ya, ayib, awa marka meesha loo hurdo tago ama loo hoydo ama loo dunmo maxaa la yihahdaa? Ma'wan. Meesha la seexanaya maxay noqotay marka? Ma'wan, calaa wasni afcala. Sakana waa xasilay qofkii, waa degan yahay oo waa leershalkeeda still loo weliba ma yataxarak. Ya, meeshii markaa lagu xasilayey ee qofku dhibaatadii suuqa iyo mashaakilkii iyo rabshadii iyo maaragtay ixtiraam xumadii, ila malaayiin qof baad la kulmaysaa oo waxbaan ku ogeyn, mid baa kumaagay, mid baa iskaajiiray, mid soo sidaa maha. Meeshii markaad ku xasili lahayd ixtiraamka iyo jacaylka iyo deganaanta iyo wax kasta baad ku heli lahayd, waa gurigiiya, muxuu noqday? Maskanan. Ya, war ma layla socdaa, jamaa? Marka masdarkan miimiga la yihahdo isticmaalkiisu waa muhim jiddan jiddan jiddan. Haye.
Sheekh, qeexidiisa hal mar ku soo celin kartaa, yani waxaa loo isticmaala ama wixii laga wado?
Okay, waxaynu oran karnaa haddaan soo gabagabayno, waa masderkii oo magac noqday, ama cid baa loo bixinayaa ama meel baa loo bixinayaa. Ya, mathalan meel baynu waxaynu naqaanaa aada loogu cadhoodo marka la tago, sababtu waxay doontaba ha noqotee, maxaynu oranaynaa meesha? Maqdaban. Ya, yani calama calima calama dhe calama wuu calaamadeeyey, waa sumadii wax lagu garanayay, soo maha? Meeshii laga taagay ee ay ka muuqan lahayd maxaynu odhanaynaa? Maclaman. Ya, marka waa maxay? Waa magacii la isticmaalayay. Ya, magacii la isticmaalayay.
Madrasa oo kale.
Ya.
Madrasa kale.
Madrasa oo kale. Ha, darasa wuu daraaseeyey, maxay noqotay meesha lagu baranayana? Madrasatan. Ya, mafcala. Ayib, halkaa marka waxa isu yar ekaanaya masdarkan miimiga ah wuxuu u ekaanayaa waxa la yidhaha darfu zamaan iyo darfu makaan iyo wax caynkaas oo kale ah. Marka maadaama isku isshabahaan, isku wasna yihiin, waa la isgeliyaa. Ya, xagga macnahana taqriiban way isku macno dhawaanayaan. Makaanka wax lagu sameeyo waxaad ku keenaysaa sida masdarka miimiga ah oo kale mafcalan mafcilan. Ya, zamanka wax la sameeyo waxaad ku keenaysaa maxay? Mafcalan mafcilan. Ya, wixii wax calaamadu noqda, mathalan garabat ishamsu, maxay ka timi? Garaba waa dhacay, soo maaha? Waktiga qoraxdu dhacdo maxaa la yihahdaa markaan oranayna? Maqriban. Ya, ayib, bari bay inaga xigtaa jihadii meesha ay ka dhacday, maxaynu odhanaynaa? Mashriqan.
Meeshay ka soo baxday maxaynu odhanaynaa? Maqriban. Yani waxaa loo isticmaalayaa laba arrimood baa loo isticmaalaya sida qaalibka ah. Waxa la yidhaahdo darfu zamaan, waktigii waxaan la sameeyey, iyo darfu makaan, meeshii waxaan lagu sameeyey, iyo isim masdar ah, yani magac loo samaynayo ficilkan iyo waxa ku hareereysa. Markaynu aada u sharxaad arkaysaan insha Allahu tacala. Isaga marka waxaa loo kala qaybinayaa dhowr qaybood. Waa thulaathi soo maaha? Hadduu thulaathi yahay dee facala iyo facila iyo faclo markaa waa xasuusanta, sidaas soo maaha? Facala oo wada socota, ya Allahu almustacaan calaa maa tasifuun. Maya, sidaa odhanay, si kale u qaybiyaan. Waxay yidhahdaan wuxuu ku iman jiray yafcalu, raalli ahaada, iyo wuxuu ku iman jiray yafculu, ya, iyo Allahu almustacaan calaa maa tasifuun. Ahay, wixii ku iman jiray yafcalu iyo yafculu waxaa lagu keenayaa mafcalan, ya. Wixii ku imaan jiray yafciluna waxaa lagu keenayaa maxay? Sida qaacidada caadiga ah, mafcilan. Laakiin kan wax ka mid ihi xaggay raacraaci doonaan haddii Alla ka dhiga insha Allah. Laakiin ka qaacida guud saa u qabso: yafcalu, yafcilu. Marka yafcalu maxaa lagu keeni jiray? Ya, wa yafcalu maxaa ku iman jiray? Waxaa ku iman jiray wixii wata jaalibul fatxa. Maxaa kaloo ku iman jiray? Facilo mudaariceeda ayana ku iman jirtay. Ya, maxaa kaloo ku iman jiray? Facala jaanib fatxeeda waa dhignay, soo ma? Ayib, yafculu maxaa ku iman jiray? Facula mudaariceeda. Maxaa kaloo ku iman jiray? Facalo wadata maxay? Dawaaci dama. Ya, intaas oo la isku daray waxay ku imanayaan mafcalan. Yafcilu maxaa ku iman jiray? Waxaa ku iman jiray facalo wadata dawaaci alkasra, ya, dawaaci kasra, facalo dawaaci kasra wadata. Facalada markaa dawaaci kasrada wadata iyadoo dhami ku wada iman mayso mafcilane, qaar baa halka raaci doona. Intaasuu ku kala qaybin doona haddii Alla ka dhiga insha Allah. Aan akhri haye.
Waxaa tiri miimka marka la ka horeysiinayo, soo maahan?
Haye.
Ficilkii waxaa ka dhigaysaa ismi, wuxuu isku bedelayaa marmar darfu makaanka, soo maaha?
Sax.
Darfu makaanka soo mar walba fatxa ma qaato?
Waa marka la icraabayo, waa naxwadii amina, waa marka la icraabayo. Shuf, ayaan horena mar sidaas oo kale su-aal caynkaas oo kale ah waad weydiisay, waa sax.
Waxaa tiri booskay ku xiran tahay.
Okay, waa sax. Hadda mathalan masjidan waa meeshii lagu sujuudayay, soo ma? Waa makaankii lagu sujuudayay, waa darfu makaan, sidaas soo maha? Darfu makaan haba ahaado, macnihiisa darfu makaana, laakiin xarakadiisu khasab maa inay noqoto darfu makaan oo ay mansuub noqoto. Mathalan waxaad ohan kartaa haadaa kaasi waa maxay? Masjidun. Haadaa mubtada waana marfuuc, masjiduna waa khabarkeedii, soo ma? Waana marfuuc. Macna ahaan bay maxay tahay? Darfu makaan, laakiin icraab ahaan ma aha. Ya, laakiin icraab ahaan maaha. Macnaa inagu maxaynu ka hadlaynaa? Sarfigu muxuu ku barayaa? Kelmadatan macnaheeda si aad u gudgadii lahayd. Naxwadana maxaad ku baranaysaa? Xarafkeeda dambe goormuusaa noqonaya, goormaa la nasbinaya, goormaxaa lagu nasbiya, wakaas. Ya, waana wax aad iyo aad iyo aad u macquula inay qofka iskaga khaldami karaan. Ya, waxayna ka tarjumaysaa inuu qofku markii la kan waa darfu makaan oo haddana u arkay isagoo marfuuc ama waxa darfu makaan mansuubana naxwada ku yaqaanay inuu isweydiiyo, waa dabiici saytan islaam ku noqotay. Laakiin qofku aan marka hore darfu makaanka caadiga naxwada ku baraarugsanayn, kanun buu isaga qaadanaya, doo iska soconaya. Sidaa darteed baa waxa wanaagsan in marka hore sarfiga la barto inta aadan baran kelmadda tani maxay isbedelaysaa. Isagoo darfu makaan hadhow muxuu noqonayaa? Waa isgodayaa, waa ishoos dhigayaa, waa iskor dhigayaa, wakaas. Ya, marka waa inaad marka hore iyada barataa si ay usu bedbedelayso inta aadan gaadhin Iyo waxay tahay intaadan gaarin maxay naxwadii oo kelmadda dambe iyo wixeeda ka hadlaysa.
Laakiin macallin, Sajada waa calaa wasni facala soo
Aya. Si fiican. Yasjudu bayna ku imanaysaa calaa wasni yafculu, waa kuwii la godi jiray maxay caynkooda.
Marka waa inay Waa in mafcala noqoto.
Waa inay mafcaal noqotaa, waa sax, absolutely, laakiin shaad wey, kitaabkan ku arkayna insha Allah. Sax wey, kitaabkan ku arkayna shaad wey insha Allah. Maa sha Allah, khayran. Waay, wuxuu yidhi wadaadku, wuxuuna yidhi khayr Allah siiye, famafcalun, mafcal oo caynka la kordhigo, fii yafcalu buu ku yimaadaa, fii yafcalu buu ka ahaaday dheh, iyo wa yafculu. Yafcalu iyo yafculu maxaad ku keenaysaa? Mafcalan. Limasdarin, masdar buu ahaanayaa mafcalkaasi, aw darfin fiihi yucmulu, ama daraf shaqeeya, ama masdar caadiya buu noqonayaa, ama muxuu noqonayaa? Darfu zamaan iyo darfu makaan. Darfu zamaan iyo darfu makaan waa maxay? Waa meeshii wax lagu samaynayey. Mathalan waxaad tusaale soo qaadataa kharaja yakhruju, waa baxay. Meesha laga baxo, makaanka laga baxayo, maxaynu odhanaynaa? Makhrajan. Ya kharaja yakhruju soo kuma iman jirin godniin? Meesha laga baxayo markaa maxay ku imaanaysaa? Mafcalan, makhrajan. Qur-aanka soo kuma soo aroorin makhraja sidqin iyo aayaddii soo qabta? War muxuu Faatime ya yajcal lahu makhrajan, sax weeye waa, laakiin tan doonaya ma, laakiin lafta waa sax. Waman yattaqi illaha yajcal lahu makhrajan. Qofka Ilaahay ka cabsada, Ilahay wuxuu yeelayaa meeluu ka baxo. Kaanamaa waxaad moodaa qofku inuu ka dhigan yahay qof meel ku oodan, bani aadamku meel ka baxaan haysan, laakiin qofka Ilaahay ka baqa maxaa la yidhi? Waxaa loo samaynayaa boos uu ka baxo, halkaas kale albaabka yarka loo samaynaya. Makhraj marka waa maxay? Markan oo kale waa darfu makaan, waa ma laga socdaa? Marka darfu makaanna waa noqon, darfu zamaan. Waxaad kaloo odhan kartaa xataa qariinada kala duweysa. Makhrajan maxay kaloo noqon kartaa? Darfu zamaan, waqtigii la baxayay. Hadda qoladeeda idinku amartida maxaan odhan karnaa? Makhrajunaa saacad kada kada, oo aan uga jeedno maxay? Waqtigaan baxayna waqtigaas weeye. Waxaan kaloo odhan karnaa makhrajunaa min albaab alkhalfi, meeshaan ka baxayna xaggee weeye? Albaabka dambe weeye. Ya marka maxaa kala duwaya? Laakiin jumlada iyo qariinada waxa meeshay ku jirta macnaha markaa kala duwaya. Marka zamaan iyo makaan waa loo isticmaali karaa, masdar caadina waa loo isticmaali karaa. Waayo, yafcalu wuxuu ku imaanayay ee yafculu wuxuu ku imaanayay maxaa lagu keenayaa? Mafcalun. War intaa ma haysataan oo darfu zamaan iyo makaan iyo aan loo kala saarayn masdar. Yali iyo yarmiina mulxaqun bi hada, kaashaa la haleeshiiyey. Yeli iyo yarmi maxay ahaayeen? Waa wixii ku iman jiray yafcilu, soo kuma iman jirin? Oo muctalulaami bilyaa weeye. Wixii muctalulaami bilyaa ah xaggee lagu darayaa? Mafcalankaa lagu darayaa. Ya waaye, oo yeli waa la xiriirsamay ama ramaya oo kale dha. Yarmi waa tuuray, waktigii wax la tuurayay maxaynu odhanaynaa? Marman. Meeshii wax laga tuurayay ama lagu tuurayay maxaynu odhanaynaa? Marman. Tuuridda lafteeda iyo magaca maxaynu odhanaynaa? Marman. Ya darfu zamaankii iyo makaankii iyo masdarkii inta was raacinayna insha Allah. Wuxuu ku yidhi yeli iyo wayarmi mulxaq waxaa la heshay bihada ka limafcilin. Maxaa marka ku haray? Mafcalkii waa dhammaaday. Mafcilin, limafcilin, mafcilna naxwu yacid, yacid oo kale weeye, waa yacid oo kale waaye. Ya hada kano yacid marka maxay noqotay? Waa wacada, waa faciladii, cafwan, waa wixii ku imaan jiray yafcilu, afartii yafcilu ku imaan jirtay mid kamida. Maxaa la yidhi markaa? Limafcili, cafwan, naxwu limafcilina naxwu yacid weeye hada kano. Maxaa dhiman marka haddaba? Wixii aynu facaladii aynu gedgedin jirnay, muctalulcayni, wixii yafciluda ku iman jiray muctalulaami bilyaa waxaynu raacinay mafcal, muctalulfaa'i bilwaawna maxaynu raacinay? Cafwan, waxaynu mafcil bay ku imaanaysaa, sidaas oo maaha? Maxaa inoo dhiman marka? Mudaacafkiisii iyo muctalulcayni bilyaa.
Labadaas inoo dhiman. Wuxuu yidhi fii gayri daa, intaa wixii aan ahayn oo labadada aan tilmaanaya, iftax kordhig caynahu cayntiisa kordhig limasdarin markuu masdar yahay, walizamaanin wa makaanin zaman iyo makaan markuu yahayna igsir hoos dhig caynta. Ya sidaa oo kale gal. Ayib, bayaca waa iibiyey, bayaca waa iibiyey. War casaanka ma iska dayna kana fiican. Bayaca, bayaca waa muctalulcayni bilyaa. Muctalulcayni bilyaa hadduu yahay ku iman maayo mafcalna kuma imanayo, mafcilna ku iman maayo. Sidaas soo maaha? War ma laga socdaa jamaca? Ayib, maxaa yeelay mafcal maxaa ku yimaada? Wixii yafcalu ku iman jiray. Baaca oo bayaca ihi ma waxay ku iman jirtay mudaariceedu yafcalu? Ya ma waxay ku iman jirtay yafculu? Maya. Ma waxay ku iman jirtay yafcilu? Haa, yafcilu bay ku iman jirtay. Laakiin yafcilada ku yimaada ee mafcilan lagu keenaa waa baabu wacdo keliya. Miyay markaa baabu wacdana noqotay? Maya. Ma laga socdaa? Marka waxay noqonaysaa buu ku yidhi mar haddaan labadaa midna gelin, waxaad u kala duwaysaa darfu zamaankii, makaankii iyo masdarkii. Markaasaad midna waad kor dhigaysaa oo mafcalan baad ku keenaysaa, midna waad hoos dhigaysaa oo mafcilan baad ku keenaysaa. Waxay noqonaysaa markaa mabaacan iyo mabiican. Midna waa masdaro, waa iibintii, midna waa darfu zamaankii iyo makaankii, meeshii lagu iibiyey iyo wixii iibiyey weeye. Waay, oo waxaad ku kala duwaysaa mafcalanna waa masdarkeedii, ya oo waxay noqonaysaa maxay? Iibin. Mafcilanna waa mabiicana, waa meeshii lagu iibiyey ama maxay waqtigii la iibiyey. Haye.
Adiga dooranaya marka mise waa?
Maya, de saasay kala tahayba. Masdarkeedana kor dhig, darfu zamaankii makaankana hoos dhig. Ya.
Makaan ظرف مكانka زمانka si loo kala saaray.
Ma labadooda qariinadu ma kala saaraysa iyo jumlada iyo, laakiin wasnigu ma kala saarayo. Ya, waayahay. Wuxuu ku yidhi marka wadaadku mudaacafkiisii, facilada mudaacafkeedii, ilaa facilo maxaa ku iman jiray? Afar arrimood soo kuma iman jirin? Waa inaas xasuusinee. Yafcilu waxaa ku iman jiray markuu muctalulfaa'i bilwaaw yahay, kow soo maha? Markuu muctalulcayni bilyaa yahay, markuu muctalulaami bilyaa yahay, iyo markuu yahay mudaacafkii laasimka ahaa. Waaya, war intaa mayla haysaan? Muctalulfaa'i bilwaaw markuu yahay, muctal cafwan laami bilyaa markuu yahay, waxaa lagu daray mafcalan, sidaas soo maaha? Kan iga tir marka. Ya muctalulfaa'i bilwaaw markuu yahayna xaggee la geeyey? Mafcalan soo maaha? Kaana iga tir, mafcilan cafwan, kaana iga tir. Maxaa kuu soo haray? Ila waxaa la qaybqaybinaya omkane labadii kale oo israacsaneen. Waxaa kuu soo haray markuu yahay muctalulaami muctalulcayni bilyaa iyo mudaacafkiisa laasimka ahaa. Muctalulcayni bilyaa markii mudaacafkiisa laasimka wuxuu ku yidhi masdarkiisana kordhig. Maxaa samaynaysaa? Darfu zamaankiisa iyo makaankiisana hoos dhig. War ma laga socdaa? Waay, wuxuu ku oran doonaa markaa mar dhowna kan laftiisa si kale loo geli karaa uu ku oranaya. Marka macnaha waxa la hubee soo haray waa maxay? Waxa labadaba ku banaan ya ee la hube ee soo haray waa maxay? Waa mudaacafkii un laazimka ahaa weeye. Wuxuu ku yidhi fa mithlu baca, baca oo kale mulxaqun bi hada, kana la haleeshiiyaa, oo sidaasaad u oranaysaa mafcalan iyo mafcilan. Aw baabuha ama baabkiisu naqlun, waa iska soo rarid iyo shaad weeye. Fasuniya hada, kaasu ilaasho. Macnuhu waa maxay? Waxay isweydiiyeen bayaca marka sidan loo kala saarayo ma qiyaas ahaan bay sidaa ku tahay mise shaad ahaan bay sidaa ku tahay? Qola waxay yidhahdeen qiyaas ahaan bay sidaa ku tahay, qolana waxay shaad ahaan bay sidaa ku tahay. Laakiin markaynu isku geyno khilaafkaas wax macna ama leeyahay? Maya. Khilaafkaas kale waa kale, waa khilaaf lafdi ah, wax macnay kama hooseeyaan. Haddaan idhahno waa qiyaasna okay, haddaan waa shaadna okay, laakiin mafcal iyo mafcil bay kula imaanaysaa. Ya ee waxaa la isku qabsaday maxaynu u bixinaa? Waa shaad iyo min waa qiyaas. Mala socda jamaa? Way famithlu baacaw kale mulxaqu bihada, kana la haleeshiya aw baabuhu naql way fasuniyaha. Wamaa siwaa dalika, qiyaasyada wixii ka soo haray oo aad aragto oo isdaba marsan, Shadun khayr allah kusiiya. Shadun shaad weeye ee faclamaa ogow. Wadaaka shaadkiisuna qismaani laba qaybood wey. Waa shaad maxdi ah iyo shaad maxay ah dilwajhayn ah, mid labada wejiba ku bannaan iyo shaad maxdi ah. Macnaa midkii ku iman lahaa mafcalan baa laga yaabaa inuu kaaga yimaado mafcilan keligiis, muxuu noqonayaa markaa? Shaad maxdi ah. Ama waxaa laga yaabaa in wejigii qiyaaska ahaa iyo wejigii shaadkaa labadaba ku yimaado, kaasina muxuu noqonayaa? Shaad dilwajhayn ah. Wuxuu ku yidhi wamaa siwaa dalika, kaa wixii ka soo haray shadda waa shaadoobay faclamaa ogow. Wadaalika kaasina qismaani laba qaybood weeye, kamaa qad culima sida la ogaaday. Fa awalu kan hore waa shaadkii markaa labada waji ku banaanaa, madlimatun oo kale wey. Ya madlimatun, madlimatun markaa waxay ku imaanaysaa madlimatun iyo madlamatan, labada ku imaanaysa. Keebaa shaada, keebaase qiyaasa markaa daba? Ya keebaha shaada, keebaase qiyaasa? Dalama maxay ku imaan jirtay? Yadlimu. Dalama ya yadlimu. Ayib, oo yafcilu ah. Yafcilu maxay ahaan jirtay marka in lagu keeno maxay? Mafcilan in lagu keeno. Ayib, maxaa lagu keenayaa marka? Mafcalan iyo mafcilan labadaba. Ayib, fa awal madli maxmadatun baa ina kamid ah. Maxmadatun maxay ahayd? Xamida. Maxaa lagu keenayaa? Yaxmadu wa calaa wasni yafcalu ah. Yafcalu maxay markaa in lagu keeno? Maxmadan ama maxmadatan, soo maaha? Maxmadan iyo maxmidan labadaba waa layidhi, maxmadatan iyo maxmidatan. Kuwan o dhan markaa waa la mid, waan akhriyayna markaas. Madinatun baa la mid ah, madimatun ceebayn, madinatun cidhiidhin, mazillatun simbiriiraxasho. Tani xadiiska bay kusoo aroortay ka warramayey jidka siraad. Maxaa la yidhi? Madxadatun mazilla. Ya soo xadiis kuma soo aroorin madxadatun mazilla. Marka waa darfu makaan, marka waa madxadatun mazilla, waa boos simbiriir xashale. Ya meeshu waa meel leh maxay? Simbiriir xashale. Ya madxadatun mazilla. Waaye wamansikun baa ka mid ah meel lagu cibaadaysto, ama wamansakan qur-aankay ku soo aragteen soo ma? Ya likullin jacalnaa mansakan hum naasikuun. Marka mansakan maxay noqon kartaa? Cibaadada magaceedii. Waxay kaloo noqon kartaa darfu makaan, meel lagu cibaadaysto. Waxay kaloo noqon kartaa zaman la cibaadaysto. Kelmaddu marka waxay sheegi kartaa waqti la xajiyaan qolo kasta u samaynay, darfu zaman marka ka dhigtay, ama meel ay u xajiyaan baan u samaynay, maxaad ka dhigtay marka? Darfu makaan. Ama xaj baanu u samaynay, maxaad ka dhigtay marka? Masdarkii wakaas. Wa mafriqun baa ka mida kala tegid, wa matlicun baa ka mida soo bixid, wa maxsharun baa ka mida is ururin. Maxsharku marka muxuu noqonayaa? Ama waa meeshii dadka la isugu keenayey, ama waa waqtigii la isugu keenayey. Wa maskanun baa ka mida guri, wa majmacun baa ka mida meel lagu ururo, maxalun baa ka mid ah yani dukaan iyo maxal, adigu meel unboosa. Aw madabun baa ka mid ah, dabba bay ka timi quraanjadii soconaysay, meel lagu socdo. Madilatun baa ka mid a lumid, mahlikatun halaagid baa ka mid a, macjizatun aw macjizun aw macjizatun baa ka mid a wax maaragtay cajzi geliya. Mawdicun boos baa ka mid a, mawjilun yani cabsi baa ka mid a, meel lagu cabsado ama cabsida lafteedii. Mactibatun baa ka mid a, catiba ka timi, canaan baan filaya inay ahayd tani, saasaan filaya, aad baan uhubaatee. Maxsibatun baa ka mid a xisaabin, madribatun baa ka mid a garaacid, mawqicatun baa ka mid a mawqica, yani waa boos. Marka waa meesha wax ka dhaceen, ama dagaal baa dhacay ama zaman baa zamanka wax dhaceen wey. Kani markaan waa maxay? Waa shaadkii ay lahaa maxay? Dulwajaynka. Waxaa kuu soo haray shaadkii halka wajiga lahaa. Wuxuu yidhi taanihii baa ka labaadi. Allahu mustacaan calaa maa tasifuun. Kiisa labaadi waa macsiyatun. Maxay ahayd? Casaya, soo ma ahayn? Casaya xaggaynu raacinay? Kii lagu keenayey mafcalan, soo ma ahayn? Maxay marka in lagu keeno? Macsayatan. Ya lama orana, maxaa la yidhi? Macsiyatan. Ya waa shaad. Marka makfiratan baa la mid ah. Gafara maxay ku imaanaysay? Yakfiru oo yafcilu ah. Dabadeedna maxaa la sameeyey? Waxay ahayd in lagu keeno maxay? Mafcilan, soo ma aha?
Oo dee mafcilantii lafteeda ku keenay markaasi.
غفر غفر
مفعلا.
Gafara ya.
مفعلا بكون.
Maya, gafara mudaariceedu muxuu ahaa? Yakfiru, ya yakfiru. Hadda calaama su'aal halka busaan. Hadda waxaan u malaynayaa wamaa siwaa dalikada ayuu wixii shuhro ah muxuu raacinayaa? Wuxuu raacinayaa inay ku imanayaan maxay? Mafcilan. Ya, wixii shuhro ah saas buu yeelaya haddii alla ka dhigay insha Allah. Saas wixii markaa shuhro ah waxaa la raacinayaa maxay? Mafcalan inay markaa ku imanayaan. Ya, xagga hore la xaggan la raacinaya. Macdiratun baa lamid ah. Hadda halka calaama su'aal iga saaranta. Macdiratan waa maxay? Waa cadara. Cadara mudaariceedu muxuu ahaa? Yacduru. Waxay markaa inay ku timaado mafcalan oo macdarana lama odhana. Maxaa la yidhi? Macdiran, macdiratan. Maxmiyatan baa lamid ah, xamiya waa ilaaliyey. Marzi'atan baa lamid ah, waxaan umalaya waa xereeyatan inay ahayd. De waxa idinkan keena insha Allah. Marfiqun baa ka mid ah, yani maaragtay boos. Masjidun baa ka mid ah, ti hadda marka dhowda weydiinay. Sajada maxay ku imaanaysaa? Yasjudu. Waxay markaa inay ku timaado maxay? Mafcalan oo masjadana kuma imana, waa shaade, waa masjidan. Ya, macrifatun baa lamid ah, aqoontii ama garashadii, oo waxay carafa maxay ku imaanaysaa? Yacrifu. War soo ma jeedin hadda? Wixii markaa shuhro ah waxaad raacinaysaa baabkii maxay? Mafcal. Ogow, wixii shuhro ah ee kasrada ah waxaad raacinaysaa baabkii mafcalan baad raacinaysaa hadii.